Waxaa maanta magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd lagu qabtay banaanbax lagu taageerayo madax bannaanida Somaliland. Bulshada kala duwan ee magaalada Baligubadle ayaa socod ku soo maray waddooyinka iyo halbowlaha magaalada Baligubadle. Ugu dambayntiina waxaa fagaaro kala hadlay madaxda heer qaran iyo heer degmo ee gobolka Hawd.
Maanta waxaan halkan ka muujinaynaa dareen aanu kaga jawaabayno hadallada ka soo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya. Runtii Somaliland maanta ma taagna wakhti loo warwaro. Somaliland waxay jirtay 27 sanno. Waxa ayaan darro ah nin awoodi kari waayey inuu dalkiisii ama dadkiisii wax taro, inuu nin waxa weeye ismaamulay oo dawlad samaystay oo nidaam leh uu halkaa uga soo booyo. Waa ayaan darra weeye runtii.
Waxa weeyaan horta bal madaafiicdan gurigaaga hortiisa lala dhacayo horta si ka dheh, markaasaad Soomaaliya iyo Somaliland iyo cid kaleba bal odhan kartaa.
Halkan aan ka hadlayaa waa Balligubadle, waa halkii ay ku noolaayeen mujaahidiintii dib u xoraynta Somaliland, waa gurigay ku noolaayeen. Kuwanii garab taaganina waa ubadkay dhaleen. Wax dhintay iyo wax nooleba waa ubadkay dhaleen weeye. Haddii maanta aad soo celisaan qorigii shalayto aynu ku kala sad qaadnay, gobolka Hawd iyo bulshada ku nooli naf iyo maalba waxay u diyaar tahay inay qarankooda difaacaan.